Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, ciladaha gabdhaha lagu sheegay aaday u badan yihiin. Caafimaad badan oo dhiiggii dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno, aamiin. Cilada hortiina taaloo laga hadlayo waa soo celinta dhiigga caadada. Ma la soo celi karaa horta dhiigga caada hadduu tago? Of course. Haddaadan ahayn gabar gabooba halkaasi lixdameeyada ka dhacday, waa la soo celin karaa, waa la hagaajin karaa, kadibna Ilaahay ilmo waa kugu siin karaa. Laakiin waxa qaldan waa in la fahmo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aalaha ay gabdhaha qabaan ciidaanay ka bateen, amiin qof walba si gooniyaa loo haayaa ama siyaabo isku eg egaana loo haayaa. Soo dhegeysi wanaagsan, isla tacaala. Markaa su-aasha dhegeysatiin, qaarkiin arrinkan ka hadlaa iyo wax u dhow haddii idin hayso, Ilaahayna talada saarta, isla tacaala, isnafaqeeya, wax isku ogolaada, insha Allah. Good luck. Soo dhawaada. Habaryare, waxaan dareemaa problem. Problemka aan dareemayo waxaa kamid ah distress. Dhakhtarka wuxuu igu yiri, maadaama aad xoogaa depression dareemaysid, waxba uur ha qaadin. Anigu waxaan ahay 41, weliga ilmo ma dhalin, xaas waanahay, ilmaan rabi lahaa. Caadadeyda hadda inay saaldaysay bilowday, laakiin maadaama daawooyinka depressionka laga qoray, markaasay caadadii iga bilowda qalqal. Haddii aan dhakhtarka la xiriiray oon ku dhahay caadadii daawadan way iga qalqalisayna, waxay igu dhaheen caado iyo caafimaadkaaga yaa ku roon. Aadayaan u diiqadooda, aadaan usii naxay, maxaa sameeyaa? Okay, horta waxaa layidhi godii nin loo wado lama kala qarin karo, ciladaha qaar lama qari karo. Depression wax jira waaye, laakiin sababaa keentay. Qof kastoo distress dareemayo ciladaa u keentay. Xanuun kasta reason uu ku yimid, reason laan maaha. Waa aragteen oo malaynaa anoo kumanaan jeer ka hadlaayo farxadda isku ogolaada, ka haajira meeshaa ku dhibaatooteen, qur-aan iska saara diiqadaha qaar iyo ciladaha guryaha qaar xataa waa laga guuraa. Marka qof kasta oo depression iyo distress dareemayo, dabcan waa for a reason. Xataa waxaa la yidhaahdaa, sorry, waa ka xumayna arrinkan ka hadla, laakiin waa wax jira oo dhaba oo caadiya, hana iga xumaaninina. Xanuunaadka qaar haddii adiga markaa yareed lagu dalliciyey, lagu kibriyey, lagu koolkooliyey, hadda saan u aragna waayaa qaarkeen isma bedelno, ma dhahno dee adduunka maalin kasta farxad maaha, ma dhahno. Waxaanba u malaynaaba farxaddiina lagu koriyay abadkeeda inay jirayso. Caadi waaba soo fadhinaaba adduunka inaan xaqu leena camal indhaha cadeynaynaa. Dadkana haddii saas loola hadla, waxay ku leeyihin oo xaqaygaa xaqirtay, anoo depression qabaa, kibir iyo suuro kasoo qaaday. Dadku runta ma ongola, laakiin way u roon tahay. Waayo waxaa jira dadaan hadli karin, cadgoosan karin, cilad ay sameynayaan ayaga dhaafaynin. Kibirka dadka waajibiyaa maxaa loo yiri? Marka waxaa la rabaa qofka inuu waaye aragsado, xataa cilada jirto barto, waxa ku keenay. Dadka qaar waa run dhibaataa loo soo geystay, laakiin ka war adoon weligaa dhibaato laguu geysan, haddana Ilaahay kuu gargaaray, cawo baahanayn, guri wacan degan. Qaarkood dadka ciladahaas ka cabanaya guri wacan ay haystaan, aqoon diini iyo maadi haystaan, Ilaahay waa u gargaaray. Dhab haddii lagu yiraa oo nolol dhiban lagu dulgeeyo, lagu yiraa ma rabtaa tan in lagugu bedelo noloshaada, hubaal aqligaa diidaa mayaana leedahay. Marka cilladda waa wax jirto, laakiin maxay u baahan tahay? Mararka qaar waxay u baahan tahay Allaha naga kaafiyo. Hadday ilmaha kaa soo daahaan, hadday kaa soo daataan, hadduu cayil badan ku saaran yahay, haddaad faqritoodan dhaqaale haysan, hadday dabeecadaada xuntooda dadka la heshii karin, hadduu xaajigaada kugu ad adag yahay, haddaad dadka qaar waa social, every minute in laga qosliyay rabaanba oo laga cayaarsiiyo, lala joogo, loo wahayl yeelo. Hadda saasna ma dhexayso. Soo markaa saacado badan keligaa gurigaaga fadhido ama shaqo aadan ka helin oodan fahansanayn aad ista ku tahay, waa isdardare. Ilmaha jaamacaddu ku dhacaa depressionka, ayagoo og hadday adkaystaan inay jaamici berri noqonayaan, haddana waa kana. Marka waxaan waa iska itixaan. Qofku hadduu self care barto oo nourishment sameeyo oo nafaqayn sameeyo oo jirkiisa Ilaahay u baryo, Ilaahay u xamdiyo, khayrkuu haysto Ilaahay.
Ugu xamdiyo, ugu shukriyo, iimaankiisa Ilaahay weydiista inuu usii adkeeyo, qofku waa qabooba. Midda kale, dadka kala fiiriyo, farxadooda fiiriyo, khayraadka haystaan fiiriyo, dadii dunyo wuxuu Ilaahay ku risiqa fiiriyo, culaabtii culayskay haysta oo ku dhaco ma dareeno. Hadda qofkuu dudaa, ma dhihi kartaa qofkaas waa xanuunsanoyaa, anuu ii duda? Ma dhihi karo. Marka la tacaalka, micnaha ka fahanka distresska iyo depressionka waa for a reason. Haddii laysku duuduubana, qofka ciladaas ka cabanayo ciday ku dhaanta ma leh dib uga waraysiga oo see laguu haayaa, see dareemi. Haddana nafti runta ma wada sheegi karto. Taas waa loo yidhahdaa runta dadka way u runtaho, wayna ka rooraan. Waayo dad yar oo dhifaa dhihi karo: ilmaan dhalaa igu kulul, shaqadan ka shaqeeyaa igu kulul, xaaji iqabaa igu kulul, walaalahee igu kulul, nolosha dhanaa igu kulul, dhaqaale ma haysti, intaasoo sanaan shaqaynaya, maantana $100 meel iima taalo. Yes, stresska laguu sheegaa waa for a reason. Hadda ka hore gabar waxay igu dhahday: "Ma socod qurux badni, waxaan sameyna maaqaa, nafta ay hayso." Waxaan u tagaa sometimes la talinaan doontaa, qurbahay joogtaa. "Socodkayga ma qurux badnay," tiri. "Socoba haddaan is irahdo, humbuq humbuq humbuqaan dhahay," tiri. "Abari waana necbanahay saas, gabar yaroo socod qurxanaynaanaha, maxaan sameeyaa?" Weligaa maaragtay xarun socodka iyo hanaanka lagu dhiso? No. Yes, meelaha waa ka raadi kartaa tutorial, dad waloo YouTube-ka wax soo geliya iyo waxaa iyo, laakiin almost nothing. Haye, gabar kale waxay tiri: "Haddaan qoslo dameeraa lee maleeyaa, qosolkayga ma qurux badno." Dadka qosolka quruxda badan haysto waynaxaan, waxay leeyihiin ayagay dib u qoqoslayaan, see qof qosolkiisa uu uga damqan karaa? Haddaa intaa qosol ismaagtid ih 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 aad dhehaysid oo ummaddiiba isku soo jeedinaysid inaad qosashadna aad rabtid, aakhirka qosolkaa ka naxe, qosolkaagaa ka baqane. Anytime uu qosolkaa soo baxo waa baqe. Haye, qosolaan lagula qabinaa layidhi qalbigoo waxyeelaa, caadi maaha. Anaa soo maray dadka oo qosolka oo qaabka fanigaa leh. I don't know meeqa sanaa jiray, 17, 18, maqaan, 16 meeqasaa jiray, dhowr iyo toban jir ahaa. Qosolkayga qosolada noqdo waa hoosu noqdo, waaba dareentay mararka qaar markaan qoslayo qosolkayga waa qosolada hoosu noqdo. Laakiin qosol beri waxaa isoo maray, haddaan qof la hadlayo telefoonka oo kale oo iga qoslisiiyo kale, loo maleeya inuu qadka halaysan yahay, qadka inuu halaysan yahay loo maleeyaa, maadaama qosolkayga uu noqdo. Waagaas aad u qaribnaa, dad badanaa igu dimi jira telefoonka because miyay maqlaayaan, anigana qosolaa dhuunti dhiq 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 hoosu aaday qosolkayga, qadka inuu halaaba camal. Ani waa u garaabaa qofka qosolkiisa ka qajilayo, laakiin dadka kale waxaa laga yaabaa in qofka iskale inuu la baqdo. Haye, waxyaabahaas yaryarkaa ilaah waa noogu caroonin, qosolka, tallaabo qaadka. Waxaa jira dad xataa i dhaho eegista aan dadka eegayo ama aan fiirinayo way qaab daran tahay xoogaa. Marka dhowr qof waxaa jirto la tusay, laakiin sawir laga qaaday oo kale. Dad waxaa jira iska faniya oo dadka dhalacadeyda loo yaqaano ama qalbiga. Dad waxaa jira jecel dadka inay runta indhaha ka saaraan. Marka adigoo dadka saas u fiirina, indhaha ku miiga, haddii lagu arko dadaa ku sawiraayo, ma fahanti? Hadhow lagu oh daa sawirka uga xadee, arag qorxleyaa tahay. Intaas waxaa lagu hoos qarinaa dadka indhaha ku muddaa, adigana wixii iskama dhaafi kartid. Waa dabeecadda kolley u baahan canaan iyo tababar. Waa ka naxee. Haddana ma dhihi kartid: "Allah, saan dadku fiirinaya si xun waa, walaal iga dili sawirka." Dadka qaar sawirkaaga koola camal ay isku dhejinayaan. Soo dadka public-ga diido iyo dad dhexgalka iyo baadhiyada tag iyo cillado yaryaraa iska jiro. Cilladaas yaa looga dacwoodaa? Makaniiniyaa loo liqaa? Ila gara sheekada meesha meel waana waay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Marka qof walboo waxa kuu yaalo wixii xanuuna, quraan saar, cilaaj quraan iyo tarbiyo, iswaani, wax isku sheeg, fariiso, tasho, isbedel samee. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahda, kheyr Allah siiye, weynaadaa wanaagsanaado. Cilado yaryaraa laga weynaadaa. Haddaad cara fududahoo kale, waa inaad nafta canaanataa. Haddaadan canaanin, depressionaa lagalaa, adduunyadaba waa ku dawaqaysaa. Waxa adaa isla saxsan, waana run, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro.
Yaca layska dhaha ciladaha, insha Allah, Allahna nala garab galo. Okay, soo celinta dhiigga caadada, insha Allah. Daryeelka markuu idiin soo galo, gabdhaha weli dhiigga caadada qurxinayo ee memberka ah doonta, insha Allah. Ma la soo celin karaa? Horta muhiimadda dhiigga caadada waa taas. Haa, haddii la soo celiyo isi saxana, yaan daryeelka faraha laga qaadin, except marka Ilaahay ilmo kuu gunto. Caado sixi maysid ee ilmaha makaankii galay, laakiin intaad ilmo raadinayda, caado saxan raadinayda, daryeelka doonta. Waa inoo ya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.